Cumar Filish oo ciidan xareystay, fariin naxdinlena u diray Xasan Sheekh, horena u rartay dukumiintiyadii gobolka Banaadir. Waa war la yaab leh oo ku saabsan guddoomiyihii gobolka Banaadir Cumar Filish oo qaatay go-aan argagax leh. Waxa uu Muqdisho qaybo kamida kusoo xareystay ciidamo difaacaya. Fariin loo diray Xasan Sheekh Maxamuud oo ka naxiday, isagoo horena u rartay dukumiintiyadii gobolka Banaadir. Sheegaraya warbixintan aan ku eegi doono warka uu soo saaray guddoomiyaha Cumar Filish. Maxay tahay sababta ka xanaajiday fariinta uu u diray Xasan Sheekh Maxamuud ee argagaxle? Maxay ku saabsan tahay? Sidee ayayse ugu suurto gashay inuu rarto dukumiintiyadii gobolka? Qaybta faallada nugul wadaaga aragtidiina waa hagaan ku bilaabo. Guddoomiyihii gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa qaaday tallaabo argagax leh oo Xasan Sheekh Maxamuud ka naxiday, isla markaana waxay arrintani noqotay mid ay la yaabeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dalka. Guddoomiyaha Cumar Filish oo ahaa guddoomiyihii ugu waxqabadka badnaa ee gobolka Banaadir soo mara tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa hadda wajahaya waqti gabagaba ah muddo xileedkiisa, maadaama guddoomiye cusub loo soo dooranayo gobolka Banaadir. Arrintan ayaa sababtay in Cumar Filish uu qaado tallaabo si weyn uga naxday Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana sababtay in uu dib ula laabto magacaabistii uu sameyn lahaa. Xasan Sheekh ayaa ku qasbanaaday in uu dhageysto fariin uu usoo diray Cumar Filish, iyadoo fariintan ay ahayd mid argagaxle oo ka naxday Xasan Sheekh Maxamuud. Cumar Filish ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uga digay inuu magacaabo Yuusuf Madaale una magacaabo gobolka Banaadir. Arrintani ayuu wuxuu ku tilmaamay inay tahay mid shacabka gobolka Banaadir aanay dan ugu jirin, dhibaato hordhan u horseedi karta bulshada gobolkan degan oo hadda iyaguba wajahaya xaalado kala duwan oo nololeed, islamarkaana arrintaas ay sababi karto in shacabku ay dugsadaan dareen xadineed oo aan marnaba ka turjumi doonin sida ay u noolaanayaan. Yuusuf Madaale oo horey usoo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si weyn loo qorsheynaya in arrinta ku saabsan sida xaalka laga yeelay ay noqon doonto mid ku dhehnaan doonta farxadda ama naxdin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala xulinayay rag uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee gobolka, ninka lagu magacaabo Yuusuf Madaale, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ee xilligan nin lagu magacaabo Axmed Meyle Makaraan Axmed Faal, iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Daaci. Arrintan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xooga kala duwan helinaya sheegay in marka dambe go-aansaday inuu Axmed Daaci aan loo magacaabin kursiga gobolka Banaadir, laakiin kursigan la siiyey Yuusuf Madaale oo ka tirsan kooxda sida weyn Xasan Sheekh Maxamuud ay isula qaraabtaan ee Damul Jadiid. Cumar Filish ayaa la sheegay inuu rartay dukumiintiyadii gobolka, islamarkaana deegaan ku yaala degmada Kaaraan uu kusoo xariisay in ka badan 100 askari, kuwaasi oo uu ugu talagalay inay u waardiyeeyaan haddii weerar lagu soo qaado. Cumar Filish sababta uu dukumiintiya u rartay ayuu ku sheegay inay tahay xog qaran oo lagu aaminay, uusan Yuusuf Madaale gacanta u gelin doono, laakiin nin kale oo aamin ah haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud soo magacaabo uu u dhiibi doono, isla markaana xogta qaranka uu ku aamini doono. Arrintan ayaa sidoo kale noqotay mid hadalhaynteedu ay ilaa ay hadda sii taagan tahay. Lama oga halka ay ku dambeyn doono xaalku iyo sida ay shacabka Soomaalida arrintan uga falcelin doonaan, maadaama ay tahay mid si weyn hadalhaynteedu u taagan tahay, iyadoo shacabka Soomaaliyeedna ay dareemayaan in xaaladaha guud ee gobolka Banaadir hadda uusan ahayn mid fadhiya. Cumar Filish ayaa noqonaya guddoomiyihii ugu waxqabadka badnaa ee gobolkan soo mara. Sheegaray xogaan qaybta falan tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.